Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Munaasabadani ballaadhan oo ka qabsantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hotelka Kafi, ayaa ahayd munaasabad lagu xoojinayo taageerada xisbiga mucaaradka ee Wadani, laguna soo dhaweynayo siyaasiyiin, jiif caaqilo, waxgarad, suxufiyiin hore iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin taageeradooda u muujiyey xisbiga Wadani oo kasoo jeeda degmada Qorulugud. Munaasabadan ayaa waxa ugu horeyntiiba halkaas hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiintani.
Beesha Solomadow haddii aannu nahay, waxaannu annaku nahay xusbiga Waddani. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa inaynu guulaysanno haddii aynu nahay xusbiga Waddani. Beesha Solomadow ee bahweynta ku khasaari mayno. Kulmiya waxba inoomuu qaban, libaxyaw galoo taagay baa caawa ka ooman Kulmiye, cid kalena nafgelin maayo. Markaa waxaan leeyahay codkeennu soo Waddani maaha.
Inta halkan isugu keentay dadka wax kale ma aha, waa xaflad hore oo ay qabsadeen qolada Kulmiye oo ay yidhaahdeen dhammaan reerku waa wada Kulmiye. Taasi socon mayso. Waxaannu arrintaa ku mahmaahaynaa reerku wax bac lagu qaada ka weyn.
Kulmiyana imminka way u dhammaatay. Dadkana waxaan u sheegayaa beesha Solomadow inay taa tahay dhallinyaradii, haweenkii, dumarkii iyo madax dhaqameedkii iyo caaqilkii guud ee reer Warsamagadoob uu fadhiyo. Waxaan idiin sheegayaa rag baa leh Solomadow maaha, waa Kulmiye. Solomadow Kulmiye iyo Waddani kay tahay xafladdanay ka muuqanaysaa. Waxaan kaloo u sheegayaa 13-ka bisha in codka aynu ugu gurro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka, waayo Kulmiye waynu tijaabinay.
Aad bay beesha u mahadsan tahay hadday ay qaadatay in taageeradoodii ay Waddani u muujiyeen. Aniguna waan ku raacay, waanan ku taageersanahay, waxaanan Waddani ku qaadannay. Annagu xulufaysi ma nihin, gurubaysina ma nihin, mabda'a iyo barnaamijka xisbiga ayaannu Waddani ku taageernay.
Caawa waa habeenkii koowaad ee aan macasalaamaynayey bahda saxaafadda. Waxaan idin leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Caawa waxaan go'aansaday inaan fiilkii hore aan ku jiray ka baxo oo aan galo siyaasadda.
Maanta caawa waxaan aad iyo aad aan uga faraxsanahay beelweynta Solomadow, cuqaasheedii, xildhibaanadeedii, dhallinyaradeedii, ilaa haweenkoodii inay iyagu ay caawa ku soo biiraan xisbiga Waddani.
Anigu magacaygu waa Xirsi Reydal Warsame, waxaan ahay golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee ka soo baxay Qorilugud. Waxaan taageeraynaa oo codkayaga si miisaan iyo mugbale u siinaynaa musharaxa xisbiga Waddani. Jeclay inaan halkan ka caddeeyo, dadkan markii hore waxaad maqli jirteen waa lasoo diga rogtay, laakiin dadkan waxay ka soo qaxeen waa qax, waxay ka soo qaxeen siyaasaddii Kulmiye.
Caawa halkan waxaan ka sii sagootiyayaa, uga sii ducaynayaa Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyo. Axmed Maxamed Siilaanyo yaan sii sagootiyayaa, oo waxaa weeye xor buu leeyahay, waddanka xaq buu ku leeyahay. Marxaan leeyahay Axmedow, Muuse hanugu habin, Muuse hanugu habin, Muuse dooni mayno.
Annagu horta haddeerto maanaan ahayn wax soo galay, maanaan soo gelin haddeerto Waddani horaannu ahayn, weligayba waannu ahayn. Waxa weeye waxaanu sheegaynaa xisbiga Kulmiye iyo waxaanu sheegaynaa in halkaa ummadda fadhida inay tahay beeshii Solomadow dhammaan intay leeg tahayna ay diyaar u tahay inay ugu riddo Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan leeyahay suldaan hanjabaaya intuu hub samaystay qabiil u hormuuda habkuu rabo yeela hoggaanka dalkeenna kuwa haya maanta ayaa u horseeday. Barbaarta hayaantay, haweenka tahriibay, magafe wada haysta, hayayda baxaysa habeen iyo maalin, hoggaanka dalkeenna kuwa haya maanta ayaa u horseeday.
Geesta kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha guddida kambeynka ee gobolka Togdheer ayaa hadalla soo dhaweynay kusoo dhaweynayaan siyaasiyiintani miisaanka culus leh halkaasi kasoo jeediyey.
Halkan waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa beesha Solomadow ee caawa xafladdan soo agaasintay, iyagoo ku soo biiray xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka. Waxaan leenahay waannu idin soo dhowaynaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay beeshii guusha ee caanka ku ahayd xisbiga ay raacaan inuu guulaysto, inay maanta ku soo biireen oo cududdooda iyo awooddeeda iyo taageeradooda isugu geeyeen xisbiga Waddani.
Dhammaan waxaan leeyahay taageerayaasha ballaadhan ee beesha Solomadow ka soo jeeda ee caawa ku soo biiray xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani, soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada.
Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta Star TV.